Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij cajiib ah aanan weli hore loo arag. Waxaad arki jirteen fanaaniin la wareysanayo oo laga wareysanayo heese iyo waxyaabo noocaasa, ama heese ay qaadayaan ama qaabkii ay u sameeyeen laga wareysto, laakiin maanta waxaan samaynaynaa barnaamijkii ka duwan, fanka iyo caqabadiisii, sida lagu soo galo, hadday fududahay ee hadday adag tahayba. Waxaa ila jooga fanaanad qaali ah, runtii aad wada taqaanaan, Ardishaad Shaado, iyo waxaa ila jooga Ayaan Dhalad. Ya.
Ka gudub.
Ayaan Dhalad, Ayaan Dhalad, halkaas ayaan ku joojinaynaa. Marka barnaamijkan runtii waa barnaamij aan laga soo shaqaynin, aan la soo diyaarin, laakiin kedis ah oo qof walbana yacnihii aragtidiisii, fikirkiisii uu ka waramayo. Marka ku soo dhowaada, waxaad naga daawan kartaan Ardishaad Shaado Official iyo Yusuf A Channel, runtii oo labadaba aad ka heli kartaan barnaamijkan. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Ardishaad Shaado. Waxaan leeyahay ku soo dhawoow isla channelkaaga iyo Yusuf A Channel.
Maasha Allah, waa ku mahadsan tahay Yuusuf Hosow, fanaan qaali ugu ah. Waxaan leeyahay nagala socda Ardishaad Shaada Official iyo Yuusufe Channel.
Channel.
Maasha Allah, meeshan dee hadal wuu dhameeyey walaalkay. Waxaa arki jirteen fanaan la wareysanayo oo wariye wareysanayo, laakiin waxaa la arkayna waa Ilaahay wejigiis. Waxaa la bedeli karinne waa aayad Qur'aana. Saaxib, maanta fanaana fanaan wareysanaya, maxaa ka qaadi kartiin oo prank-i ee ka warne?
Waxaa kaloo ku soo dhaweynayaa walaashay fanaanad qaali ah, Ayaan Dhalad.
Ayaan
Waxaan leeyahay ayaanay ku soo dhawow Yusuf Channel iyo Ardishaad Shaado Official.
Waan dhawahay walaal macaan, Yuusufe Channel asxaabtiisa waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa Artishaad Shaado Official asxaabteeda kurtigood. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo.
Way mahadsan tahay Ayaan. Waxaan rabaa, sidaan hore idinku soo sheegay baa khiyaaray oon idin sheegay, barnaamijkan ma aha runtii barnaamij la diyaariyey oo laga soo shaqeeyey, ma aha wax laisku og yahay oon isla ognahay, ma aha waxaan ka hadli doono, laakiin waxaan ka hadlaynaa wax dhab ah oo fanka ka jira, runtii aadan hore u maqal.
Boosi lagu aamin laysma aaminaye.
Ma ayakay u taalla haddaynay aaminin, laakiin barnaamijka lagama soo shaqaynin. Su-aasha ugu horeysa waxaan weydiinayaa walaashay Ardishaad Shaado. Waxaan leeyahay Ardishaaday, runtii waxaan u malaynayaa 1001 jeer hor fanka inaad igaga horreysay, runtii macalimad weyn adiga aad tahay. Caqabadihii kugu darnaa ee fanka kaa soo maray hal iyo laba iga taaba.
Wallaahi caqabadihii iigu weynaa ee fanka ka soo maray, Yuusufow, sometimes yacni waxyaalo waxaa jira markaa aa xasuusatid xataa aa ka yar xanaaqayso. Ya dee kolley Soomaalina waa wadanaa, waa isla wada ognahay fanka wuxuu yahay kolley.
Si fiican.
Weli ma aanan sheegin, laakiin maanta shaacaan ka qaadayaa. Dabcan waxaa jiro wax rikaata la dhaho. Filmaanta Hindiga ma fiirsatay?
Haa.
Filmaanta Hindiga exactly laadarka wuxuu ku sameynaya atriishada oo kale. Waxyaala aa fanka laga dhexelaa kolley wax jiraa ma jiraan aan leeyahay. Aqli dadkii aqli leh way dareemi karaan, inkastoo 100% ay wada wanaagsan yihiin dadka fanka. Waxaan dhaleecaynayaa ama waxyaalaha qaar sameeyo hal ama shan abo, hal ama shan ama one ama five ka u kaseys. Marka waxaa leeyahay fanaaniinta keep going, sida Ayaan Dhaladoo kale, waa fanaanad maasha Allah cod macaan oo hadda soo caanbaxday. Waxaan leeyahay keep going, sister, yeah.
Okay, Ardishaad way mahadsan tahay. Su-aasha ii xigta waxay noqon kartaa, ma isleedahay Ardishaaday fanka wuu u baahan yahay struggle ama halgan adag markuu qofka soo galayo?
Wallaahi haa, fanka waxaa waaye, waxaa maqli jiray maahmaaha ah markuu roob da'ayo kale nimanka ay dhahayaan ama lug hay ama lak hay ya ama laan hay. Laanta waxay ka wadaan waa dareemi kartaa jaadka. Dabcan fanaanka markuu fanka gelaayo, aan dhihi karaa especially ay dumar tahay, anoo dumar ah waa isdareemi karaa, dumarka ama lacag ha haysato ama iida hays hayso.
Okay, marka adiga aad fan aad soo galayso runtii oo yacni hami weyn adiga aad u leedahay, adoon jeebadaada lacag ku jirin oo qof ajnabi ah ama abwaana adiga aad u tegayso, runtii waxaad kala kulmaysana aadan ogayn, dareen noocee ayaad dareemaysaa?
Wallaahi dareen qurux badanaan dareemayaa, sida oo Abwaanada qaar oo macaanba way ku jiraan oo aad u fiican oona magacayaashooda soo koobi karin wallaahi. Oo aniga yacni horta sidayda aad iigu weyn inta aan arkana bulshada si fiican ula dhaqanto. Ustaadyaashoo kale dabcan si fiicanay ula dhaqmaan, laxamiistayaashoo kale si fiicanay u dhaqmaan ee dadka ula dhaqmaan. But weli way taagan tahay su-aasha. Waxaa ku dhex jira badda, waxaa la yidhi hal malaayaa qurmiyey. Qofkaasoo kaleeto waxaan leeyahay gabdhaha intii iga dambeyso, ana qof yacni maanta arjishaada ahay, qof maanta fan eh aan col la ahay ama la dagaashanay ama isdagaalna weligay xataa ma jiro. Laakiin caqabadaha aan soo arkay waxaan dhihi karaa gabdhaha Soomaaliyeed ee iga dambeeya badda hal malaaya qurmiyey dadkii, maadaama ay wada fiican yihiin musician, abwaan, laxamiista kulli, laakiin yaa wax jiraa ma jiraan, hal qof baa jira, hala iska ilaaliyaan taagna.
Aaday u mahadsan tahay Ardishaad Shaado. Waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka walaashay Ayaan Dhalad.
Aad iyo aad.
Ayaanay, waxaan rabay su'aal iyo laba inaan ku weydiiyo. Xilligii kugu horreysay adigu aad fan aad hami aad u yeelato goormee?
Walaahi waxay ahayd isla adiga fanaanad waxaan ahay cusub oo hadda waxaan leeyahay ba laba hees baa ka jirta isla hadda le waaye, waa cusbahayba. Marka just waa cusbahay, laakiin waxaa jira 2 sano oo ka horeysay oo kale way igu jirtay inaan fanaan noqdo oo laakiin labadaas sano waxaa marba caqabada ii imaanaysay oo dhanka fanka. Dad waxaa jira gabdhaha oo kale markay fanka ku cusub yihiin oo kale xoogaa yara ad ku adkeeya fanka oo fankii ka dhiga wax adag baa jira. Marka waxaan u sheegayaa dadkaas inay aysan dhibin gabdhaha, oo wiilashu waaba caadiba fanku u fududiyaa, laakiin waxaa la dhibo oo carqalada fanka kala kulmo waa gabdhaha.
Aaday u mahadsan tahay Ayaan. Ayaanay, fanka waa dhowr qaybood runtii. Marka adiga aad fanka aad ku cusub tahay, waxaad maraysaa saddex step: mar waa musiciankii, mar waa laxmiistihii, marna waa abwaankii. Marka saddexdaas qaybood qaybta kugu adkayd, maadaama adigu aad ku cusub tahay fankii ood sidaad sheegaysaba laba heesun aad leedahay, teebay ahayd?
Walaahi horta kurtigood wax fudud ma jiro, midba miduu u baahan yahay. Fanku waa wax isku wada baahan. Muusigii haddii uu kuu fududaado, laxankii hadduu kuu fududaado, erayadii. Kurtigu waa wax isku wada baahan, ma garatay? Laakiin waxaan qofkaas ma dhahay, laakiin waxaan u sheegayaa dadka inaa hadda waxaa jira abwaaniin, waxaa jira maasha Allah gabdhaha sidoo kale ayagana caawiya baa jira. Sida waxaa aad u salaamaya halkan ka salaamaya abwaan Baarqab. Waa abwaan aan aad u jeclahay oo gabdhaha aad iyo aad markay cusub yihiin xataa u naxariista baa jira. Waan salaamaya, ciid wanaagsan baa leeyahay. Marka abwaankaasoo kale haa gabdhaha xataa adoo niyad jabsan oo kale hadduu ku arko wuxuu leeyahay erayuu ku siinaa, wuxuu isku dayayaa inuu kuu tumo oo kale. Maasha Allah, saas camal in la noqdo oo tusaale laga qaato abwaankaas oo kale.
Ayaan, aaday u mahadsan tahay runtii. Abwaan Baarqab anna waan salaamaya. Waxaan u malaynaya Ardishaadna sidaas oo kale.
Abwaan Baarqab waa abwaankeena, maadaama oo abwaan magaciisa ay ka dhawaajisay abaayo. Waxaan leeyahay abwaanadeyda waa wada salaamayaa. Abwaan Baarqab aadan u salaamaya, waa u taaganahay runtii. Waxay ka sheegtay abwaan Baarqab wuu yahay. Abwaan Gaaxshoo kale dabcan sidoo kale asagana waa abwaanada. Waxaan dhihi karaa xataa Baarqab waxaa kasii maskiinsan oo kasii fiican, waxaan dhihi karaa waa abwaan Gaaxshe. Abwaan Baarqab waana saaxiibkay, waa walaalkay, waa aabbahay, waa wax walbuu ii yahay. Waa qofaan abwaanada iskaga sokeyno oo wax badan isla soo shaqeynay, xataa kooxaan isla ahayn. Abwaan Baarqab waa salaamayaa, abwaan Mahadudey, abwaan Qoobcad, abwaan abwaano waxaa jiro abwaano xataa waxaa jiro waa salaamayaa.
Way badan yihiin abwaanada.
Abwaanad waxaa jirta weli aana is arkin oon heesteeda qaaday, abwaan ah heeskiisa qaado oo weli is arkin, abwaan kaloo heeskiisa qaado is arkin. Malaha shan abwaan oona indhe is saarin aa jirto, qaarkood cod xataa aa iska maqal.
Ardishaaday, waxaan rabaa Okay, annagoo dhan waa wada salaamayna.
Waa wada salaamayaa.
Waxaan rabaa su'aal aan ayaan weydiiyey inaan adna aan ku weydiiyo. Qofka markuu fanka uu soo gelayo runtii saddex step ayuu soo maraa: mar waa abwaankii, mar waa laxamiistihii, marna waa musiciankii. Marka adigu teebaa kugu adkayd ood qaban weyday ee kugu adkaatay intaad fanka aad soo gelaysay?
Oo aan qaban waayaa? Waxaa qaban waaya ma jiro fan ani.
Okay, marka adiga aad fanka soo gelin ka hor muddo intee in leegaad practice soo qaadanaysay?
Wallaahi Abu practice anima soo qaaday, anuu ugu talagelinaa practice ani hore usoo qaatay. Aniga 14kii aana dhihin, 2004tii aan aniga horta aan fan aan dhex galay, inkastoo ani aana isku dhexgelin, laakiin kalgaceel iyo taageeranimo iyo jaceyl aan u qabo Allah u naxariistay aabbahay Axmed Shariif Kilar aan Yaman ugu tagay. Dabcan aan la soo joogay fanaaniin badan aan soo wada arko waaweyn, sida Aweys Khamiis oo kale, Aamine Camaari oo kale, Baasto oo kale, maxaa la dhahaa, Buunis oo adiga way badnaayeen, maasha Allah, inkastoona soo koobi karin. Horta fanaaniin waaweynaa ani la soo noolaa. Marka dee walaal, waxaan leeyahay practice aniga dar alaab usoo qaatay.
Ma u malaynaysaa xilliga hadda lagu jiro fanaanka in uu dabeecad fiican yeesho ayuu yacni u baahan yahay?
Muhiim waaye abwaanka fanaanka aan dhehee, haddii uuna dabeecad fiicnayn waxaan dhihi karaa meeg maba qaban karo. Hadduu qabtana meega wuxuu ku duubayaa dee waa ku dilaa, walaahi ma jirto.
Way mahadsantahay Ardishaad. Waxaan usoo noqonayaa Ayaan. Ayaan, waxaad tahay gabadh saad sheegtay yacni ku cusub fanka, laba heesood maanta ay qaaday. Waxaad u moodaa macnaha xilligan hadda lagu jiro in heesaha iyo muusiga iyo abwaanka iyo yacnihii mulaxanka iyo musiciankaba intaba isteeba yacni aad adag ee lasoo maraya ay yihiin. Markaad adiga laxanka aad fiiriso, aad xafidayso, iyo marka music iyo teembada adiga aad raacayso, iyo marka codka lagaa duubayo oo lagaa qabanayo, teebaa kugu adkayd ood muddo aad ku noqnoqotay?
Walaahi horta xagga xifdiska waa ku fiicanahay oo isla markiiba waan xifdiyaa anoo aan isfaaninayn, laakiin wax igu adag ma jiraan. Kurti hal mar leh codqabashadaa laga yaabaa inuu codka dhanka farsamada oo kale aan ku laalaabano, laakiin ani ahaantayda wax adag ma jiro. Laakiin fanka waxaa ka rayn kara qof adag. Fanku wax fudud maaha. Fanku qof adag oo caqli weliba leh, caqli usii dheeryahay unbaa ka rayn kara.
Okay, waxa kugu adkaa ma jiraa intaad ku jirtay fanka?
Maya, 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 ma jiraan.
Okay, aaday u mahadsantahay Ayaan. Ardishaaday, muddo ayaad fanka ku jirtaa, wax fanka ka baxsan ma istiri qabo?
Dabcan.
Maxaa ka mid ah?
Wax fan ka baxsan waa isdhahay qabo. Waxaan jeclahay inaan ganacsado noqdo oo caan oo adduunka laga yaqaano, oo Soomaaliya lay ahayn, in the world laga yaqaano inaan noqdaan rabaa.
Marka loo fiiriyo fanka maanta Soomaaliya ka jira, ma is leedahay horumar fiican ayaa laga samayn karaa?
Walaahi fan waxaa magac ahayn ma jiro. Haddii uu fan wax laga qaadayo, dad annaga naga jandalsan oo naga khatarsan sida Xasan Aadan yaa wax ka soo qaban lahaa.
Maxaad u malaynaysaa in fanka Soomaaliya uu ku horumari karo?
Fanka Soomaaliya haddii oo yacni annaga aan caloosha isku wada furno, midkeenba midka kale uu walaashado, fanka iyagaa walaalo ah, iyagaa isla dhashteen, iyagaa isku hooyo isku aabbaa, soo maaha? Haddii oo yacni annaga aan caloosha isku wada furno, qalbiga isku wada furno, annagoo dhan isdaaweyno, saa fan Soomaaliyeed unaa meel kastaa joogno, dabcan waxaan is dhihi lahaa wax yar waa, inkastoo aana dhihi karin hay ayaan noqonaynaa wax yar haddii laysku wada imaado, qof kasta qof kale uu calool furan yahay, uu wax u quuraayo, waa midoobi karnaa, fankeenana kor ayuu u kici karaa is dhihi lahaa.
Way mahadsan tahay Ardishaad. Waxaan u soo noqonayaa su'aal aad iyo aad u muhiimsan runtii, dad badan ay maskaxdooda ay ka guuxayso. Su'aashaasi waxay tahay, markaad fiiriso Africa East iyo West iyo yacnihii adduunweynaha kale, waxaad moodaa fankoodu inuu ka duwan yahay fanka Soomaaliyeed. Waxaad moodaa markaad dhegaysato fanka Soomaaliyeed, yacnihii dhanka muusiga inuu isku wada eg yahay dhammaantiisii, aad mooddo inuu hal qof wada tumay. Ama markaad music aad dhegaysato, haddaad tahay qof fanla jir ah amaba fanaan ah, adiga oonan maqal hore aadan u dhegaysan ayaad automatically waxaad dareemi kartaa fartasi iyo cidda tuntay muusigaasi. Su'aashaas waxaan weydiinayaa Ardishaad Shaado, waxaa sababay?
Sorry, maxaa isku egaa dhahday?
Waan ku celinayaa su'aashaasi.
Maxaasaa fiirinaya iidayaan.
Fanka Soomaaliyeed markaad fiirisid, Dishaaday, waxaad moodaa in muusiga uu isku wada eg yahay. Muusiga markuu qofka uu tumo, waxaad moodaa inaad automatically aad garan karto qofka muusigaasi tumay. Oo waxaad leedahay muusigaasi waxaa tumay hebel, muusigaasi waxaa tumay hebel, muusigaasi waxaa tumay hebel. Okay, muusigeeni wuxuu automatically ka duwan yahay muusiga kale ee Africa iyo Asia iyo Europa wuu ka duwan yahay. Runtii culture ahaan way fiican tahay aan dhihi karaa, laakiin maxaad u malaynaysaa isku wada ekaysiiyey musicianada Soomaaliya?
Wallaahi waxaan dhihi karaa waxa isku wada ekeysiiyey
Musicianada.
Musicianada Soomaaliya, waxaan dhihi karaa Soomaali waa Soomaali. Soomaali waxaan dhihi karaa yacni qof kasta adduunka way isku wada egyihiin muusigayaashooda. Dabcan dee hadday Afrikaanka isku egyihiin, Afrikaankaa kale eh Kenyaan hadday muusigooda isku egyahay, Soomaalina waa inay isku ekaataan. Hadday Swedish isku egyihiin, Soomaalina waa inay isku ekaataan. Daas waa iskugu wada egnahay. Soomaalida waxaan leeyahay musiciankiina keep going, ustaadiyaasheeda waa jecla. Laakiin hal su'aalaan ku weydiin rabaa. Waa tahay, halkaas waxaan ugu wareysanaya Yuusuf Osow. Yuusuf.
Ani markaygaa la gaaray marka.
Soo xeexaydahay abo tookadaada waaye.
Anaa liga jifaya.
Okay, waxaan ku weydiinaya Yuusufow, fanka marka aad soo gashay ama intaada soo gelin before, maxaa ku haminaysay? Maxaa islahayd fanka yaad ku dayan lahayd? Yaase micnaha heerkiisa rabtay inaad gaartid? Ani jimlaankaaga dhigaa.
Horta anigu fanka waxaan ku bilaabay anoo jooga waddanka Etoobiya. Runtii waxaan ku dayin jiray fanaaniinta Etoobiya jooga, sida fanaanka caanka ah ee Teddy Afro la yidhaahdo ayaan ku dayin jiray. Runtii qaabka ay u heesaan fanaaniinta Etoobiya oo dhan, muusigoodii iyo yacni styleka ayaga ay sameeyaan ayaan aad uga dayin jiray. Laakiin fanaan Soomaaliyeed oo wax kaga dayday haba yaraatee ma jirto.
Maxaa sababay, Yuusufow, inkasta oo aad Soomaali tahay, qofna uu joos leeyahay, uu qofka dooq leeyahay, maxaa koosgareeyay inaad fanaaniinta Soomaaliyeed ku daysan weyso ood ku daysato fanaaniin ajnabi ah? Ma dheeshooda iyo qaabkooda quruxda badan iyo moodalada ay naga horeeyaanba, mise waaba jooskaaga caadiga ah?
Runtii qof walba horta qofka uu wax la qaybsado in micnaha la dhaqankiisii iyo la jiritaankiisii uu ku badan yahay ayuu ka tusaale qaataa inta badanaaba. Aniga Soomaaliya ma joogin, waxaan ka tagay burburkii, intaasna waxaan joogay Etoobiya ayaan wax ku baranayay, jaamacadayda ugu horreysa meeshaan ku dhameeyey. Dadka aan ku daydo ama dhegaysigooda iigu badnaa ayay waxay ahaayeen Etoobiyaanka, laakiin naceeb aniga Soomaali aan u qabo walaalahayga ma jirin. Heesooda way wanaagsan yihiin, muusigoodu waa uu wanaagsan yahay, laakiin inkastoo wixii oo dhan isku wada mid yihiin oo si u wada heesaan oon style kale oo kii ka duwan aanan jirin, maadaama hadda dhalinyar fiican oo da' yar oo yaryar yacni ay soo baxeen oo moodalo cusub iyo style kale ee kii hore ka gedisan la yimaadeen, laakiin xilligaasi may jirin adisha.
Waa sax, because 2020-ga lagu jiraa, casriba casri buu kuusii dhiibayaa. Inkastoo annaga Soomaalideena dhammaanteena aan koobinahay oo dhaqankeena badanaa aan u malaysid inaan ka yar sikano oo dhaqamada ajnabiga aan wada jecelnahay, haddana waxaan ku dhiirigelin lahaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay fankooda iyo dhaqankooda ay raacaan, aanaa ku daysanin dad ajnabi ah. Maxaa ka dhihi lahayd?
Waa su'aal fiican iyo baraarujin fiican, laakiin ajnabi walba waxay leeyihiin yani wax xun iyo wax fiicanba.
Sax waa.
For example, inaga hadda markaad adiga aad u fiiriso muusigeena, adduunweynaha lagama dhegaysto yani ama
Hindina dhegaysanaya anaa ark. Annaga Hindigaa walaalanahay moogtahay.
Maya, qof iska jecel. Maya, annaga hadda fiiri, haddii aan dhahno aan is ammaano, horta waan is ammaani karnaa. We are Somali, weliba ammaanta aadan u jecelnahay, waa ognahay. Laakiin annaga heesaheennii dad ajnabiya intay shitaan ma dhegaystaan.
Walle iyo bille iyo talle waa arkay.
Maya, adiga haddaad aragtay, anigu ma arkin. Intaas aan waddamo aan soo marayay oon soo wareegayay, dad ajnabi ah oo afkeennii aanan aqoonin hees Soomaaliya ay dhegaysanaya annaga ma arkin. Maya, kuwa la cusboonaysiiyey ma
War heer waxaa maraynaa Itoobiyaanka ayna koobiyeeyaan.
Anig maya, eeg, Itoobiyaanka waxay koobiyeen baan kuu sheegaya. Heesihii hore ee luuqdoodii macaaneyd, Erayadoodii fiicnayd, laxankoodii wanaagsanaa, muusigoodii fiicnayd oo koox tuntay ahayd, sida Durdur iyo Iftiin oo kale ayay ahayd. Laakiin hadda waxaani oo maqsin inta laisku soo xiro oo qab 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 la siinayo, waxay koobiyeynayeen ma aha Itoobiyaanka hadda. Laakiin wax alla wixii Itoobiyaanka ay koobiyeen waxay ahaayeen heesihii dad khubaro ah, abwaaniin ah, runtii maskaxdoodii wanaagsanayd ka soo shaqeeyanay ahaayeen. Laakiin kuwa hadda jooga wax laga koobiyey ama laga qaata ma jiraan. Kuwii hore laakiin way qaadan jireen.
Waa tahay Yuusufow, waxaan ku leeyahay aad baa u mahadsan tahay maadaama aad wax noo iftiimisay. Waxaan ku weydiin lahaa fanka marka aad soo galaysay, sida annaga aa caqabadaheena uga hadalnay oo kale, caqabad noocee kala soo kulantay mise way kuu fududaatay?
Aniga fanka markaan soo galay, runtii waxaan saan hore kugu soo sheegay baan la soo qaatay dad ajnabi ah. Runtii way isoo dhoweynayeen aniga. Waxay i barayeen dhaqankooda, i barayeen, waxay barayeen qaabka muusigooda, i barayeen, waxay barayeen sida loo heesay, i barayeen, waxay barayeen qaabka waxay fanka wuxuu leeyahay, sidaad aad u taqaanidba, microphone shock wax la yidhaahdo. Marka adiga adoo wax fiican soo diyaariyey, laxankii si fiican aad u qabatay, aad muusigii si fiican aad u xafiday, ayaad markaad stuudiyo timaadood microphonekii lagu dhiibo, wax walba ay kaa kala daataan. Microphone shock baa la yidhaahdaa. Inta badanaaba fanaanka waxaa lagu dhiirigeliyaa inuu is adkeeyo, ka'annamaa wixii hore uu u qaaday oo kale loo tuso oo loo basiid looga dhigo. Inta ugu wanaagsan ama ugu muhiimsan aan dhihi kara, kaalinta ugu wanaagsan in fanaanka laga dhisana waa taas, microphone shock in laga dhiso, maadaama dad hortooda uu ku heesayo. Yacni inta badana waxay igu dhiirigelinayeen in aanan microphone shock aanan igu dhicin, si ay waxaygu ay u toosaan. Runtii aadan ayaan uga mahadcelinayaa xilliga aniga aan la soo qaatay. Laakiin dad Soomaaliyeed aan wax la qaybsaday xilligii dambe ee Soomaaliya aan yimid mooye, ardishaaday ma jirto.
Okay, waa mahadsan tahay Yuusuf Hosow iyo sidoo kale Ayaan Dhalad oon ula baxay aniga Ayaan Kaalkacyo. Waa mahadsan tahay gabdhaheena quruxda badan, team Shaado, aad baa u mahadsan tihiin. Kaamiramaankeena gacanta macaan Maxamed Alfis oo walaalkay aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan idin leenahay barnaamijkeena halkaas ayuu kusoo gabagaboobayaa. Tan iyo kulanti dambe oo xiiso badan, riwaayado qurux badan, sheekooyin qurux badan, buraanburo dhaqan iyo hiddo Soomaaliyeed, heesooyin, reaction. YouTube-kan Artishaad Shaada Official waa everything, wax walba, yacni waxba ma kala soocno, ma fahante? Okay, walaalkay Yuusuf kusoo dhawaada channelkiisa asagana oo aan wada shaqeyn doono insha Allah. Yuusufey channel waa iska kaan dhex arki doontaan insha Allah hadda kabacdi. Waan ku faraxsanahay, maasha Allah. Bye bye.